Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taalay bartamaha magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa maanta la burburiyey, lagana qaaday halkii ay ku taallay ee faras magaalahayd. Si weyn ayaa maanta loo hadalhayaa qaadista taalladaasi, waxaana muuqata in amarkii Xabashida uu ka fulay maanta magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dhowaan waxa uu sheegay in taallada halkaasi laga wareejinayo lana geynayo goob kale oo ka qurux badan, islamarkaana taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kooban ardayda iyo jiilka cusub ay ka akhrisan karaan. Hase yeeshee xaqiiqdu waxa ay tahay in taalladani dib dambe aan loo arki doonin, in amar ka soo baxay Addis Ababa ee la fulinayo. Dhowaan waxaa jiray nin qoomiyadaha kale ka soo jeeday oo hadhkoo cad ee taallada isku dayay inuu fujiyo, islamarkaana ee la dul istaagay faas si uu u jebiyo oo u burburiyo. Intaasi wixii ka dambeeyey, dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda, siiba Xabashida, waxa ay isku dayayeen in la hirgeliyo burburinta taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, oo ah meesha keli ahaa ee markaasi taariikh ahaan ay Soomaalida u haysato ama dhaxal ahaan uu uga tegay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaynu eegi doonaa taalladani halka la geeyey, sababta ka dambaysa in xilligani la fujiyo. Dhammaan madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida ma aysan jirin hal madaxweyne oo oggolaaday in dhanka taariikhda iyo astaamaha soo jireenka ah ee ummadda Soomaaliyeed ay dhaxalreeb ku haystaan inuu ku dhaqaaqo ama burburiyo. Balse Mustafe Cagjar ayaa waxau noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee burburiya taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan, sidoo kalena indhaha dadka shacabka iyo dadka magaalada Jigjiga tegaya laga qarinayo. Ujeedooyinka laga leeyahay xilligani waxaa ku soo aadiyey Abiy Axmed oo toddobaadkan ku soo wajahan magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale hadalhaynta dadka shacabkaha ee deegaanka ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibada. Ha iloobin inaad channelka subscribe aa saarto oo rukumato si goor walba wararka halkan aan ku baahina aad ula socoto ama aad noola jaan qaado. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Maanta dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Waa taariikh madow oo maanta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dadka shacabkaha ay dhexal siinayaan. Taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taallay bartamaha magaalada Jigjiga, oo ahayd goob faras magaalo ah, shakhsi kasta oo Jigjiga tagana oo marka u horreysa arkayey, maanta waa la burburiyey, cagaf ayaana la geliyey. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii maamulku ay damceen in halkaasi ay ka fujiyaan. Hase yeeshee waxa ay ka cabsadeen kacdoon shacab iyo in dad gadoodsan markaasi ay kacdoon ka dhaliyaan deegaanka. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey maamulku ay tijaabinayeen dadka shacabkaha iyo dulqaadkooda iyo sida ay u aqbali karaan in taallada halkani laga fujiyo. Laakiin dhowr bilood kadib, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkani lagu wado in deegaanka uu imaado, maanta ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa uu hirgeliyey. Waxa uuna rumeeyey riyadii dhammaan dadka qowmiyadaha kale ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Jigjiga. Dadka Oromada iyo sidoo kale Xabashida ah ee magaalada Jigjiga ku sugan waxaa la wada ogaa in marnaba aysan raalli ka ahayn in taalladani halkaasi faras magaalaha ay ku taallo, aadna ay u dhibsan jireen in taalladu halkaasi ay ka soo muuqato. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan deegaanka imaaday ayaa isagana sidoo kale sheegay in taalladani ay tahay in halkaasi ee laga bedelo oo goob aan la arkaynin oo dadka ka qarsoon soo booqanaya magaalada Jigjiga in la geeyo. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dadka shacabka ay ugu sheekaynayaan in taalladani la qaadi doono, islamarkaana la geyn doono meel daryeel wanaagsan ay ku helayso, taariikhdii oo maqal iyo muuqaal ahaa ee Sayid Maxamed Cabdille Xasanna dadku ay ka dheehan karaan. Halkaasi waa halkee? Waa hoolka Sayidka. Geesta kale, saaxiibayaal, hoolkani Sayidka waxaa la sheegay in dad ganacsata ah oo weliba qaarkood ee walaalada madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu share ay ku leeyihiin in dhowaan ay gateen. Hoolkii gebi ahaanba waa la gatay Sayidka.
Waa halka la leeyahay waa lagu wareejinayaa taaladani Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sidoo kalena la rabo in taariikhda sayidka oo maqal iyo muuqaal ah halkaasi laga daawado. Waxyaabaha qarsoon ee dadka shacabka aysan ogeyn muxuu yahay? Hoolkani sayidka ee maamulku dadka ay ugu sheekeynayaan halkaas ayaa lagu wareejinayaa. Hoolkani waa hool waa hore la gatay, dad ganacsato aha ayuuna madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka gatay. Hase yeeshee dadkii ganacsatada ahaa oo madaxweynaha laftigiisa ee xogtu sida ay tibaaxayso uu sheer ku leeyahay ayaa taaladani la geynayaa. Waxaana taaladani halkaasi looga dhigayaa xaysiin iyo soo jiidasho dadka shacabka in hoolkaasi ay tagaan, isla markaana makhaayado casri ah laga furi doono oo halkaasi dadku ay u daawasho tegi doonaan. Xogta qaarkeed waxa ay tibaaxaysaa in daawashada taariikhda sayidka lacag ay noqon doonto oo lacag lagu geli doono. Shakhsi kasta oo raba inuu halkaasi galo ama uu daawado in kuraas loo dhigi doono, lacagna lagu qaadan doono. Agagaarkaasina laga furi doono meherado markaasi iyo makhaayado markaasi cunno oo casri ahaa, islamarkaana dadku ay tegi doonaan ee booqda magaalada Jigjiga ama dalxiiska u taga. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii ka horreeyey ee Mustafe Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiley dhowr jeer TPLF ay isku dayday in ay ku amartay in uu burburiyo taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan, laakiin waa uu iska diiday. Mar waxaa jirtay dhanka qiblada uu sayidka u jeeday ama faraska ee uu ku sawiran yahay, balse laga soo jeediyey, laakiin waa uu iska diiday in uu burburiyo oo cagafgeliyo. Haddaba farqiga u dhexeeya ee Mustafe iyo Cabdiley muxuu yahay? Ninka taariikhda tirtiraya iyo ninka taariikhda soo kordhinaya, midkee ayaa dadka xasuus u leh? Madaxweynihii hore ee Cabdiley waxa uu dhisay taallada sayidka, waxa kale uu dhisay hoolka sayidka, waxa uu dhisay hoolka Qaryaan Dhoodaan, garoonka ee diyaaradaha ee Garaad Wilwal, garoonka Qabri Dahare, isbitaalka weyn ee Rifroolka ee Jigjiga, madaxtooyada deegaanka Soomaalida dib u habayn lagu sameeyey, sidoo kale guriga baarlamaanka ee deegaanka oo isagana qabyo ahaa oo markaas isagu u dayactiray, ciidankii deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka ama Liyu Booliska, jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Qabri Dahare iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo aad u badan. Marka laga tago waxyaabaha yaryarkahaa ee markaasi deegaanka laga sameeyo, laakiin waxyaabaha taariikhda ay ku suntan yihiin dhammaan waxaa hirgeliyey madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, halka madaxweynaha haatan jira ee Mustafa Maxamed Cumar uu burburiyey taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, hoolkii sayidka uu iibsaday, ciidankii deegaanka Soomaalida uu kala diray, hoolka Qaryandhoodaan oo isagana markaasi inuu iibsado qarka uu u saaran yahay, xuduudihii oo markaasi la jabsaday, shacabkii oo maalin walba si raxan raxan ah u dhimanaya, qaarkood ay deegaankii iskaga qaxeen. Ku darso oo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida dhanka xuduudadana waa uu adkeeyey oo ma jirin xuduudka deegaanka Soomaalida hal gees oo baylaha uu ka ahaa. Ciidamo awood badan ayuu dhisay, deegaankana ma uusan ahayn ku lagu soo degdego oo Canfartii iyo sidoo kale Oromadiiba birta ayuu ka aslay. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagoo ku raaligelinaya ee wiilasha Oromada ahaa, isagoo ku raaligelinaya wiilasha Xabashida ahaa iyo kuwa buuraleyda jooga ee buuraleyda ka soo dhaadhacaya, maanta waxuu cagafgeliyey taalladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahayd astaan Soomaaliyeed, astaan halgan, astaan ummadda Soomaaliyeed marnaba maankooda aan ka dhaadhacaynin in sidaasi ay ku waayaan taalladii markaasi ee la fiirsan jiray. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo in badan ay cabasho u geeyeen dadka qoomiyadaha kale ka soo jeeda ee Jigjiga ku sugan, cabashadaasoo ku saabsanayd in taaladani Sayid Maxamed Cabdille Xasan ay dhibayso, maamulkana ay ka codsadeen in la burburiyo oo markaasi laga takhalluso, ayaa ugu dambayn isaga dhowaan bilowgii sanadkani deegaanka Soomaalida imaaday. Wuxuuna arkay markii horreysay oo indhihiisa qabteen taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu weydiiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, maxay tahay waxani meesha ku sawiran? Waxa uu sheegay ama markaasi uu u faahfaahiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo taariikhdiisii. Waxa uu yidhi, miyuusan ahayn ninkii la dagaalamay Itoobiya?
Ninkii jabka xooggan u geystay ee Itoobiyaanka miyuusan ahayn? Haddaba jawaabtiisa si fudud haa ayay u noqotay, wuxuuna intaasi wixii ka dambeeyey u sheegay in meeshani laga qaado islamarkaana ay xaafadaha geystaan. Hadalkii laga diiwaan geliyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed hadalkaas ayuu dabcan ahaa. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu rabaa in xarigga uu ka jiro mashruuca koridheerka ee magaalada Jigjiga, isaga oo laga baaraandegaya lagana sii hortegaya mar kale in aysan ishiisa qabanin Abiy Axmed. Taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan maantaba waa lagu raftay oo wakaas bowdkii loo qalaalay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida geesta kale waxa uu taabagelinayaa korna usoo qaadayaa kiniisadaha iyo dadka diinta kiristanka haysta, waxaana dhammaan maalmaha u gaarka ee qoomiyadahani diinta kiristanka haysta uu sameeyey maalmo cayiman oo iyagu ay leeyihiin oo ay dabaaldegaan. Maalmahaasi dhammaan wadooyinka ayaa loo xidhaa. Meelaha ee dhowaan layaabka dadka Soomaaliyeed ku noqotay waa meel u dhow masjidka Jimcaha oo kiniisad ay ku taallo in muddo 2 maalmood mise 3 maalmood ahaa ay u xirnayd qolyahaasi kiniisadda iyo diintaasi u dabaaldegaya kiristanka, islamarkaana bartamihii waddada ay dhigeen calaamadii ama astaantii diintooda gaarkaha ee kiristanka, halka dadka kale ee markaasi diinta islaamka haysta uusan u ogolaanaynin haddii damcaan in ay dabaaldegaan wax wadda oo u xidhayana aysan jirin. Laakiin dadka qoomiyadaha kale maalmaha diintooda gaarka ay xusayaan wadooyinka ayuu u xidhaa, welina waxaa ugu daraa ciidamo si gaar ah ammaankooda u ilaaliya. Waa sida uu u qadarinayo dadkani xabashida ahaa ee dhankaasi ee buuraleyda ka soo imaanaya. Waxyaabaha la yaab kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe waa in uu la dagaalamaya taariikhda iyo astaamaha ummadda Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdille Xasan maanta haddii uu fujiyey wax kale oo la dhowrta dabcan male. Waxaa ku xigta in magaalada Jigjiga uu ku wareejiyo dadkani qoomiyadaha kale ee Oromada, islamarkaana uu yidhaahdo idinka ayaa meeshan maamulanaya ama ka talinaya. Waa madaxweynihii ugu daciifsanaa ama ugu fulaysanaa marka la fiiriyo dhammaan madaxdii deegaanka soo maray. Waa madaxweynaha ugu baarisan oo amarka ka soo baxaa Addis Ababa, isaga oo weli aan markaasi deegaanada kale ka hirgelin markaasi qalinka kusii duuga. Xataa maya iyo haa midna lagama hayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Weligii amar ka soo fulay magaalada Addis Ababa oo uu hadal ka keenay haba yaraatee ma jirto. Waa madaxweyne nacam mooyeene maya aan marnaba aqoonin. Haddaba daawadayaal, si weyn ayaa maanta loo qaadaa dhigayaa. Waa taariikh madow oo baal madow u gelaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. 5tii bilood ee lasoo dhaafayba gambadh gaaban ayuu ugu fadhiyey in la burburiyey taaladani Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuuna intaasi fiirinayay falcelinta dadka shacabkaha iyo qaabka markaasi ay ula falgalaan. Waxa uu arkay in dadka marka maalmaha u horreysuun ay wax buunbuuniyaan ama ay markaasi dhegta taagaan, laakiin markii loo gabado ama cabbaar markaasi ee loo aamuso in wixiiba ay iska iloobayaan. Taas ayaa ugu dambayn maanta u sababtay in cagaf la geliyo taaladii Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee markaasi ahayd quruxda magaalada, sidoo kalena ahayd astaanta keli ahaa ee markaasi lagu xasuusan karay ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordha muuqaaladeenna dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.